Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waxaan qormadeedu uga hadlayaa qaybaha bulshada beesha Hawiye ee sida rasmiga mas'uulka uga ah dib u dhaca baahsan ee ku yimid sumcaddii dhinaca siyaasadda ee beesha Hawiye, dhulkana la gashay kana dhigtay bulsho ku dawarsata awooddii alla siiyey, islamarkaana aysan beesha Hawiye ogeen siday uga cadgoodan lahaayeen miisaanka ay Soomaalida ku dhex leeyihiin. Waxaana si gaara uga hadlaynaa anagoo dul istaagayna dhaqamadii laga soo diiwaangeliyey. 1, siyaasiyiinta beesha Hawiye. Waxaan si gaara eedda dusha ugu tuuraynaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Hawiye oo ah halbeegga sababay dumitaanka maamuuska iyo maqaam wanaagga beesha Hawiye ay ku dhex lahayd Soomaalida inteeda kale iyo weliba deegaanadooda. Siyaasiyiintu waxa ay ka shaqeeyaan danahooda gaarka, iyagoo aan fiirinaynin haba yaraatee danta guud ee ku aadan bulshada ay ku matalaan siyaasadda dalka. Waxaa soo baxay oo abuurmay burcad manaxayaal siyaasiyiin ku sheeg keligood noolayaal ah oo ka ganacsada burburinta nafta, maalka iyo cirdiga bulshaweynta Hawiye, waxayna mooriyaan siyaasadeedyada Hawiye ka beec mushtaraan baabi'inta dadnimada beesha Hawiye, iyagoona dhinac walba u samcad tira dadka ay magacooda ku hadlayaan. Waana midda meesha aadka u liidata dhigta beesha Hawiye. Mooryaanta siyaasiyiinta noqotay ee ku habsatay bulshada beesha Hawiye ma ogola inay soo baxaan dad wax ku ool ah oo si wanaagsan ugu shaqayn kara bulshaweynta Hawiye. Mooryaanta siyaasadda wasaqaysan ka macaashtay 30kii sane ee lasoo dhaafay ee ka soo jeeda beeshaasi waxa ay wax walba ku bixinayaan sidii ay u samcadili lahaayeen dadka ahlu sharafka ah, kuna fiican ammaanada iyo hogaaminta dalka iyo dadkaba. Si loo waayo qof sumcad leh oo iyaga la tartama ayay mooryaanta Hawiye ee siyaasadda Hawiye ku habsatay ku dhaarteen inaysan weligooda aqbalin in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda calowsan ee beesha Hawiye, iyagoona ay weligooda hogaamiyaan siyaasadda beeshaasi. Sidaasi darteed ayay u noqdeen deegaanada beeshaasi meelo bahalagaleen ah oo aan la kala lahayn, waana sababta ay deegaanadooda ugu badan yihiin dilalka qorshaysan, qaraxyada qorshaysan, dhaca qorshaysan, kufsiga qorshaysan, ururada qorshaysan ee kala fikirka ah, kooxaha kala fikirka ah ee wata danaha gaarka ah ee siyaasadda ku dhisan, siyaasiyiinta dulmiga qorshaysan kala yimid deegaanadooda u nabadda ah, u soo safrinta cudurrada qorshaysan ee deegaanada beesha Hawiye, hanti ka abuurashada qorshaysan oo ay u soo doontaan siyaasiyiinta qabiilada kale ee Soomaalida ah, odayaasha dhaqanka qabiilada kale, iyagoo macaash weyn ka sameeya dulmiga siyaasadda ku dhisan oo ay ka sameeyaan inta ay joogaan deegaanada baylahda ah ee aanay jirin cid iska leh ee waadiyeysanaysa. Guud ahaan guuldarrada ku habsatay beesha Hawiye 50% waxaa u sababa siyaasiyiinta dhaqanka mooryaanta leh ee soo hogaaminaysay muddadii 31-ka sane ahayd. Haddii aan layska dulqaadin siyaasiyiin kusheega qowlaysatada ah, Hawiye uu ku talagala hoog iyo ba oo aad weligiina dacarsan doontaan. Maanta cadowga ugu horeeya ee isku xidhaynta idinkaga baahan waa siyaasiyiin xumayaasha dhaqanka mooryaanta leh oo aad iska horwareejisaan, taladana aad u dhiibataan siyaasiyiinta wanaagsan ee idinku hogaamin karta ammaanada, wadaniyadda, diin jeceel, dal jeceel, dad jeceel, qab iyo dadnimo saldhiggeedu noqdo. Aan wada tashano. Ganacsatada beesha Hawiye ayaa nambarka labaad ka galay kooxaha sababtu ah inay fashilmaan dhammaan danihii beesha ee ilaalinta u baahnaa, haddii ay noqon lahayd siyaasadda, dhaqanka, ganacsiga, maalgashiga, difaaca, wax soo saarka, gargaarka bini'aadannimo, midka ehelnimo, isu hiilinta bulshada Hawiye, is ixtiraamka dhexdooda iyo wixii la mid ah. Qoraalku aad u xiiso badan awgii waxaan ka dhignay ilaa iyo 3 qaybood. Qaybaha xiga waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa haatan qorsheynaysa in shirqool weyn ay cagaha u geliso ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba kulamo kala duwan uu kula qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kala hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka labada wadan, kadib markii uu casuumaad ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana haatan doonaysa in wafdi ka socda dowladda Yahuudda ay la kulansiiso ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana lagu doonayo in Yahuuddu ay xiriir dhow la yeelato dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay xiriir dhow la leedahay dowladda Israa'iil. Waxaana haatan muuqanaya dadaalo ka soconaya Abu Dhabi oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku doonayso in dowladda Yahuudda iyo Soomaaliya ay xiriir dhow u samayso, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi, heshiisna uu u socdo isaga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaysa heshiiska Rooble ay la gelayaan ayaa dhanka kale wada qorshe ay Soomaaliya xiriir dhow ula yeelanayso dowladda Yahuudda.
Xukuumadda Soomaaliya. Xogo hoose oo aan ka helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba uu iska diiday in heshiis hoose uu la galo dowladda Israa'iil, inkastoo Imaaraadka Carabta ay ku cadaadinayso in ra-iisul wasaaraha uu heshiis la galo wafdigan ka socda dowladda Israa'iil oo haatan xiriir qoto dheer uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Waxaana muuqanaya olole xoogan oo lagu doonayay in Soomaaliya iyo Yuhuudda la isugu soo dhoweeyo uu ka soconayo halkaasi, balse ra-iisul wasaaraha wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba uu iska baryeelay kulankaasi la doonayo in wadaxaajad cusub lagu sameeyo xukuumadda Soomaaliya ee Roble uu horkacayay sidoo kale dowladda Israa'iil. Waxaana haatan muuqataa in Imaaraadka Carabta ay doonayso in ceeb iyo sidoo kale fadeexo ay cagaha u geliso ra-iisul wasaaraha dalka. Haddii ra-iisul wasaare Roble uu heshiis la galo dowladda Israa'iil, waxaa fashil xoogan uu soo wajihi doonaa xukuumadda uu hogaaminayo, isagoona kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ka haysta weyn doonaa. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u soo dhoweysay raaligelintii uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ka bixiyey lacagta Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka Aadan Cadde bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Raaligelintan ayaa waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta, kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Maxamed bin Zaayid ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu awooda badan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo Maxamed bin Zaayid ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah iyo habka lagu xoojin karo, waxayna sidoo kale isweydaarsadeen arrimo si gaar ah u quseeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa uga mahadceliyey Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta diran isagii wafdigiisa ay u sameeyeen iyo doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gargaarkii dhowaan ay soo gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha dalka uga mahadceliyey mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weeraradii argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay ka fuliyeen dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Roble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa sidoo kale kulankooda waxay uga hadleen arrimo dhowr oo quseeya guud ahaan gobolka iyo xiriirka labada dal oo doorashooyinka dalka ay ugu horeyso, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay haatan doonayso in saameyn muuqata ay ku yeelato doorashooyinka Soomaaliya ka soconaya, islamarkaana ay ahmiyad gaara siinayso in haatan heshiis dhow ay la yeelato dowladda Soomaaliya, gaaraan xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.